Marka walaalayaal, ugu horreyn waxaanu ka hadlaynaa xubintan qalbiga la yidhaah waa xubin caynkeeya. Waxaan leenahay xubintan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa inoo sheegay inay tahay xubinta ugu muhiimsan ee Alla ku siiyey. Waa melikul acdaa, xubnaha waa boqorkoodii, waa madaxdoodii. Xubnuhu waxay ka amar qaataan waa qalbiga, isagaa go'aamiya cidda uu jeclaanayo, cidduu nacayo, wuxuu samaynayo, wuxuu daynayo, wuxuu soo dhoweynayo, wuxuu durkinayo, qalbigaa go'aamiya. Waxaa nabigeena kariimka yidhi calayhi salaatu wasalaam: Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Jidhka waxaa ku jirta xubin hadday wacnaato jidhkoo dhan wacnaanayo, oo cibaadada iyo iimaanka iyo qur'aanka iyo khayrka ayuunbuu u dhaqaaqaya, ilaa xubintii ugu muhiimsaneed baa wacnaatay. Amar wanaagsan unbuu bixinaya, xubnaha wuxuu u jihaynaya wixii wacanu, wuxuu ka xakaminaya wixii xun. Waidaa fasadat fasada aljasadu kullu. Xubintani hadday qarribanto oo dulmiga iyo shirkiga iyo dunuubta iyo bidaca ku kharribantana, jidhkiina wuu kharrimayaa. Xubintani waa ta aakhiro lagu badbaadayo. Aakhiro ninkii la shir yimi xoolo badan, ninkii ubad la shir yimi, ninkii waxyaalo kale la shir yimi, waxaasoo dhan ma shaqeeyaan. Rabbi baa inoo sheegay, wuxuu uhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa ma anfaco nin xoolo la yimi iyo nin ubad la yimi, intaasoo wiil baan dhalay, waxba tari maayaan. Laakiin maxaa wax taraya? Qof Ilaahay la hor istaagay qalbi saliim ah. Ila Ilaah waa la hor istaagayaa, qof walbaaba keligii baa la hor istaagaya. Maalintaad Rabbi is hor taagtaan, is wajahdaan, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalintaa qalbigaagu hadduu saliim yahay khayr bishaarayso. Muxuu saliim ku noqonaya? Waa qalbi laga soo shaqeeyey oo waqti lagu bixiyey. Saliim wuxuu ka badqabaa shirki iyo khuraafaad, waa ka beri. Wuxuu beri ka yahay bidac khilaafsan sharciga rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu ka beri yahay akhlaaqda madmuumkee liidataa, waa ka beri. Qalbigaasaynu doonaynaa oo ku dadaalaynaa inaynu maalintaa la shir tagno qalbi saliim ah. Waa ta labaade, jannada waxa gala qofka la yimi qalbi Ilaahay u soo laabanayo muniiba. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man khashiya araxmaana bilghaybi wa jaa'a biqalbin muniib. Qofka Ilaahay ka baqday, Rabbi waa ka maqan yahay, maqnaantaa ku rumeeyey oo ka cabsaday, la yimi qalbi Ilaahay u soo laabanaya. Qalbigaa muniibkaa ee markuu qaldamaba soo laabanaya, ee xasaasigaa, ee dunuubta mar alla markay ka dhacdo isdareemaya, kaasaa la doonaya, la ammaanaya. Maaha qalbi macaansanaya xumaanta, maaha qalbi ku faanaya, maaha qalbi raganimo ka raadinaya wax Ilaahay necab yahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala aayad kale, wuxuu ku yidhi: ina aladiina attaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun wa ikhwaanuhum yamuduunahum fi lghayi uma laa yuqsiruun. Muuminiintu waa kuwa shaydaanku markuu yar taabto is ogaada ee markiiba Ilaah u soo laabta. Qalbiga raadiyana waa kaa. Waa qodobka afraade, meesha keliya ee Alla daalacdu qofka ka qiimeeya waa qalbiga. Ilaahay dherarkeenna iyo dhumucdeenna iyo muuqaalkeenna ma eego, hantideenna iyo dhaqaalaheenna iyo qasnadeenna ma eego. Ilaahay muxuu eegaa? Qalbigani qalbigii la rabay ma yahay? Waa meesha keliya Rabbi eegaba. Xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku leeyahy: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum. Ilaahay suuraddiina iyo qaabkiina ma eego, waayo waxba uguma fadhido. Heel baa dheer iyo heel baa gaaban, wax alla ugu fadhida ma jirto. Heel baa baaxad weyn iyo heel baa weyd oo dhuuban, waxba uguma fadhido. Laakiin wuxuu eegayaa yanduru ilaa quluubikum, qalbigani ma yahay qalbi kii la jeclaa ah, qalbi camiran oo iimaan ku camiran yihi, qalbi camiran oo cilmi ku camiran yihi, qalbi Alla ka cabsi leh, qalbi dabacsan ma yahay? Qalbigu Ilaahay eegaya. Waa qodobka shanaad ee qaybta ugu dambeeye, quwadduna qalbigay ku jirtaa. Muuminiintu maalintay qalbiga lahaayeen.
Qalbi Alla ku xidhan qawi bay ahaayeen. Waa garanaysaan taariikhda, waa akhrideen, wuxuunbaa ka dhegaysateen siirada. Saxaabadu waxay guulaysteen oo Beder ku guulaysteen oo qolooyinkii wax isbidayey ee Carabba ugu xooga badnaa ay afka dhulka u geliyeen, Quraysh la ydhaa, iyagoo 314 nina, 314 nin oo noocee, laakiin 314 ninoo nebigu ka soo shaqeeyey dhowr iyo toban sannadood towxiidka iyo iimaanka lagu akhriyay oo la yaab le wey. Maalinta dambe Xunaynna, Xunayn muslimiintu ay yaaceen ee Ilaahay yidhi: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Fiirsada, quwaddu halkay ku jirtaa? Waa qalbiga. Maalintay 300 ahaayeenna way laayeen gaaladii oo mariyeen. Maalintay 12,000 ahaayeen, laakiin guraan gurayiin isku jir way ku jiraan dadkii wacnaa. Dad badanoo cusub baa ku jira oo diinta dhowaan soo galay oo iscajabiyey. Markay arkeen ciidanka dhulka buuxiyey, alama maanta cidinayna babac dhigi mayso. Markay iscajabiyeen maxaa ku dhacay? Cagta cagta loo saaray. Haddaan saxaabadii hore la tarbiyeeyey aanay soo rogaal celin lahayn, xaaladdu wax kale noqon lahayd. Halka laga tamariyaa maanta muslimiintu waa imisa? Tiradooda ma haysa? Ya milyaar iyo 500 milyan wey. Waa milyan milyan iyo badh, milyan milyan, ya 1000 milyan iyo badh wey. 2 milyaar bay qarka u saaran yihin. Haddana dee waa taqaanaan oo Yuhuudda oo 6 milyana ma 5 milyana ayaa masaajidkii saddexaad ka haysta. Wuxuu waa maxay? Waa qalbiga.